Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantaha haddii aad nala joogta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliyo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo waddanka looga dabaaldegayay maalmaha xurriyadda oo 4ta Julaay, waxaa la leeyahay waddanka waxaa hareeyey qalalaaso, dilal iyo sidoo kale dhaawacyo dad loo geystay. In ka badan 40 qof ayaa qaar ka mida gobollada waddanka lagu dilay oo rasaas lagu dilay. Tira 80 ka badanna sidoo kale waa lagu dhaawacay. Arrintaas oo madaxweynaha uu sheegay haddii ay sii socoto in uu soo faragelin doono. Gobollada ugu daran oo ay dilalkan iyo dhaawacyadan ay ka dhaceen waa gobollada dembiyada ugu daran ee waddanka ay ka dhacaan, sida gobolka New York iyo gaar ahaan magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Waa labada magaalo ee New York iyo Chicago magaalooyinka ugu dembiyada badan ee waddanka. New York waxaa la leeyahay 41 qof ka badan ayaa ku dhaawacantay, sagaal qofna waa ay ku dhinteen, halka gobolka Chicagona in ka badan 60 qof ay ku dhaawacmeen, 17 qof in ka badanna ay ku dhinteen. Dadkan dhintay waxaa la leeyahay shan carruur ah ayaa ku jirto, oo saddex ka mid ah gobolka Chicago ay ku geeriyoodeen, mid ka midana ay ku geeriyootay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, gabar 8 jir ahayd oo iyadoo hooyadeed la socota ay laba ninoo hubaysan rasaas ku fureen, halkaasina ay ku geeriyootay. Taasi oo duqa magaalada Atlanta, gabadha la yidhaahdo Keisha Lance Bottoms, ay hadda sheegtay in aan loo dul qaadan karin in caruurtii hadda dil loo geysto. Waxaana sidoo kale ay cambaaraysay kooxaha wada mudaharaadka ka dhanka ah nolosha dadka madowga micna ayay leedahay, waxaana ay sheegtay enough is enough, halkaas ha lagu joojiyo, maadaama la bilaabay hadda caruurtii in dil loo geysto. Marka booliska gobolka New York ayaa hadda waxa ay ku eedeynayaan duqa magaalada New York, Bill de Blasio, in isagu mas-uul uu ka yahay sare u kaca ku yimid dembiyada gobolka New York oo 140% la leeyahay kor ayuu u kacay, maadaama duqa magaalada New York, Bill de Blasio, uu ku dhawaaqay horaantii toddobaadkan in miisaaniyadda booliska gobolka New York oo 6 bilyan ahayd 1 bilyan uu ka jarayo, maadaama ay jireen mudaharaadyo dalbanayay in 1 bilyan laga jaro miisaaniyadda in gobolka New York. Boolisku hadda waxay leeyihiin marka duqa magaalada ayaa mas-uuliyaddaasi dusha u ridanaya, maadaama dembiyada ka dhacaya gobolka New York ay cirka isku shareereen. Marka haddii aan eego gobollada ugu badan oo dembiyadan ay ka dhaceen, waxaa New York 41 qof ayaa ku dhaawacantay laleeyahay, sagaal way ku dhimatay. Gobolka Chicago in ka badan 60 qof ayaa ku dhaawacantay, 17 way ku dhinteen. Gobolka Philadelphia 14 qof ayaa ku dhaawacantay, ilaa iyo shan qof ayaa ku dhintay. Baltimore sideed qof ayaa ku dhaawacantay, hal qof ayaa ku dhintay. Detroit shan qof ayaa ku dhaawacantay, laba way ku dhinteen. Sidoo kale Greenville sideed qof ayaa ku dhaawacantay, laba way ku dhinteen. Memphis afar qof ayaa ku dhaawacantay, hal qof ayaa ku dhintay. Sidoo kalena Omaha oo Nebraska ah sideed qof ayaa ku dhaawacantay, hal qof ayaa ku dhintaa la leeyahay. Cleveland afar qof ayaa ku dhaawacantay. St Louisna 11 qof ayaa ku dhaawacantay, saddex qofna way ku dhinteen. Marka tira intaasi la eg ayaa sidoo kale la leeyahay dhimasho iyo dhaawac ayaa weliba hub loo adeegsaday ayaa ka dhacay gobollada waddanka. Sidoo kalena hadda waxaa sidoo kale sii kordhaya in cudurkii coronaviruska, maadaama labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo loo dabaaldegayey toddobaadkii xorriyadda, islamarkaana sidoo kale Sabti iyo Axad ku soo aaday, waxay dadku isugu tageen gobollada xeebaha leh oo qaarkood aan xeebihii xirin. Waxaana ka mid ah Delaware, Florida, Alabama iyo sidoo kale Baltimore, oo dhammaantoodba la arkayay dadweyne aad u fara badan oo xeebahaasi isugu yimid, islamarkaana u dabaaldegaya 4th of July. Hadda waxaa laleeyahay ilaa iyo 32 gobol ayay kiisaska ay aad u sarreeyaan. Gobolka Florida 200,000 oo kiis ayay gaareen hadda gobolkaasi oo geliya kiisaska laga helay. Weli guddoomiyaha gobolkaasi wuu diidan yahay tillaabooyinkii ahayd in maaskaraataha la xirto in la soo rogo, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a degmooyinka gobolka Florida ay iyagu go'aano iskooda qaateen oo maaskaraatiga qasab ay ka dhigeen, islamarkaana ay joojiyeen qorshahoodii dib u furista. Marka gobollada ugu badan oo hadda kiisaska ugu badan laga helayo waa Florida, California, Arizona, Texas, Georgia. Waa gobolladaasi gobollada ugu badan oo hadda kiisaska ugu badan ee cudurka Coronaviruska laga helay. Xeeldeerayaasha caafimaadka waxay ka digayaan marka 2da toddobaad ee soo socota ama 3 toddobaad oo soo socota inay noqon karaan toddobaadyo dad aad u fara badan cudurkan laga helo. Madaxweynaha waddanka Donald J Trump hadda waxa uu leeyahayba 99% cudurkani wax dhibaato ah dadka uma geysto. Xeeldeerayaasha caafimaadka arrintaasi way ka soo horjeesteen oo waxay leeyihiin waxaa muuqata in cudurkan dadka waxyeello uu u geysanayo, maadaama hadda 3 milyan kiisaska Maraykan ay kusii dhow yihiin oo 2,900,000 ay sii cagcagaynayaan, dhimashaduna 130,000 ay cagcagaynayso. Taasi ayaa jawaab u ah in cudurkan uu waxyeello u geysanayo bini aadamka. Madaxweynuhuna waxuu leeyahay 99% cudurkani dadka wax dhibaataha uma geysto. Madaxweynaha sidoo kale waxaa lagu dhaliilayaa in uu weli sii wato ololihiisii doorashada. Hadda waxaa leeyahay Sabtida soo socota gobolka New Hampshire ayuu issoobax ku qaban doonaa madaxweynaha. Sida laga arkay inta badan issoobaxyada amaba sidoo kale dabaaldegii 4th of July, xafladaha uu qabanayay kala fogaasho ma jirin. Dadkuna maaskaraataha waxay ahayd optional oo ikhtiyaar ayay u lahaayeen qofku inuu xirto amaba uu iska dhaafo. Arrintaasi ayaa ah madaxweynaha midda hadda si weyn loogu dhaliilayo. Wuxuuna leeyahayba hadda horey waxa uu yidhi cudurka mardhow waa la waayin doonaa, cudurkan wuu sii dhimanayaa. Haddana wuxuu leeyahay 99% dadka waxba kama dhibo cudurkan oo waxyeello sidaasi u weyn uma geysto. Sidoo kalena xeeldeerayaasha caafimaadka hadda waxa ay leeyihiin sidoo kale cudurkan ma ahan in khatartiisa la dhayalsado. Isbitaaladii way buux dhaafeen hadda. Isbitaaladii sidoo kale waxa ay ka cabanayaan dhaqaala darre inay soo wajahday. ICU-dii, goobihii gargaarka degdega dadka aad u liita la dhigayay, way buuxsameen gobollada qaarkood. Sidoo kalena isbitaaladii 40% way buuxaan ayaa hadda la leeyahay. Haddii aan eego marka group oo saynis yahana ah oo ilaa iyo 239 saynis yahana ayaa hadda waxa ay ka dalbanayaan hay-adda caafimaadka ee WHO in ay qirato in cudurkan uu yahay cudur hawada lagu kala qaado oo airborne disease uu yahay. WHO ilaa hadda waxay leedahay caddaymo nagu filan ma hayno oo aan ugu dhawaaqno in cudurkan uu airborne disease yahay. Waxay leeyihiin sidoo kale 239-kan saynis yahan oo ku nool ilaa iyo 32 degmo oo degmooyinka guud ahaan waddanka ayaa baaritaan ay sameeyeen. Waxay leeyihin waxay ka ogaadeen in cudurkan uu yahay in airborne disease uu yahay oo hawada lagu kala qaado. Ilaa hadda WHO arrintaasi ma aysan qirin. Waxay leedahay weli caddaymo nagu filan ma hayno oo aan ku qirno in cudurkan uu yahay airborne disease ama in hawada lagu kala qaado. Waxay leeyihiin waa in qasab laga dhigaa in maaskaraataha la xirto goobaha dadweynaha ay isugu imaanayaan, goobaha xiran iyo sidoo kale bannaanada, maadaama ay saynisyahanadan ay leeyihiin waxaan ogaanay baaritaan markaan samaynay in cudurkan hawada lagu kala qaado. Arrintaasi oo weli baaritaankeeda ay leedahay WHO caddaymo ku filan ilaa iyo hadda ma hayno. Dhimashada waddanka marka hadda 130,000 ayay qarka u saaran tahay, iyadoo sidoo kalena kiisaskuna 2,900,000 ay qarka u saaran yihiin. Waxaa la leeyahay toddobaadkan 3da milyan oo kiis waddanka inuu buuxiyo ayayba u badan tahay. Sidoo kale caalamka 11,400 oo kun oo kiis ayay kiisasku sii dhaafeen. Dhimashaduna hadda waxa ay kor u sii dhaafaysaa 534,000 oo dhimasho guud ahaan cudurka coronaviruska uu ku dilay caalamka. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee aan idinka soo ururiyey. Sidoo kale dilalkii labadii habeen ee lasoo dhaafay waddanka ka dhacayay, oo sidoo kale madaxweynuhuna uu sheegay in faragelin uu ku samayn doono haddii arrintaasi aysan ciidamada boolisku waxba ka qabanin oo guddoomiyaasha gobollada aysan arrintaasi waxba ka qabanin, iyo sidoo kalena cudurkii coronaviruska oo isagu mar kale waddanka kusii laba kaclaynaya, islamarkaana inta badan gobollada waddanka hadda ay ku jiraan xaalad deg deg ah. Saynisyahana sidoo kale qiray in cudurkan uu yahay mid hawada lagu kala qaado, laakiin WHO weli arrintaasi ay leedahay caddayn ku filan uma hayno aan ugu dhawaaqno. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkeen Cilmi Waare oo idin leh haddii aad nala joogtay mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saare Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Asxaabta haddana la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Mar kale nabadgelyo, intaan mar kale kulmi doono.